Xafladan oo ayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa waxay ka dhacday masjidka Imaamu Shaafici ee ku yaala xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Mayfair ee magaalada Johannesburg, waxaana kasoo qaybgalay waalidiin, waxgarad, aqoon-yahano, culamaa udiin Soomaaliyeed oo safar ku jooga dalka Koonfur Afrika. Furitaanka xafladda ayaa waxaa ka hadlay maamulaha madrasada Albayaan, Sheekh Cali Ibraahim Cali, oo laga dareemayay farxad aada u weyn maadaama arday ka mid ah ardaydiisa ay dhammeeyeen Qur-aanka Kariimka, isagoo u mahadceliyey waalidiinta garab ku siiyey in ay ilmahooda ku tarbiyeeyaan wadada saxda ah. Culamaa udiinkii kasoo qayb gashay munaasabada oo ayagana goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey sida loogu dadaalay carruurta Soomaalida ah.
Facility waa waalidkii oo ilmaha gacanta ka soo qabtay, waa macallinkii oo dedication iyo run ahaantii waqti badan geliyey. Meelahaad maanta arkaysaan quruxda badan saasuu ku dhashay. Taa macnaheedu waxa weeyaan haddii bulshada inteeda kale gacan isqabsiga ay wadaan iyo qaybihii kala duwanaa xalay aan arkaynay, akhyaartii meesha isugu timid ee taqaariirta kala duwan bixisay, haddii nin walbaba doorkiisa uu istaago thaqra min thuquur alislaam, in ay noqon karto kuwa hadda aad aragteen in ka badanba in wax weyn loo kordhin karo.
Intay socotay munaasabadda ayaa ardayda waxay halkaasi kusoo bandhigeen bandhig ay ku muujinayeen waxyaabihii ay ka barteen madrasada oo ay aada ula dhaceen bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يقال لصاحب القرآن: اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها.
12 ka mid a ardayda madrasada Albayaan ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey, iyadoo sidoo kalena shahaado la guddoonsiiyey ardaygii ugu wanaagsanaa sanadkani. Sidoo kale waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey 10 ka mid a macalimiinta madrasada Albayaan ee waxbara carruurta Soomaalida ah. Maamulka madrasada Islaamiga Albayaan ayaa iclaamiyey in sanadka dambe ay kusoo kordhin doonaan iskuul loogu magacdaray Mayfair Muslim School, kaa oo ardayda looga dhisi doono waxbarashada asaasiga ah. Cabdilaahi Maxamuud Amiin, Cabdilaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya,